Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa warbixin la yaab leh oo uu qoray brofesorka caanka ee Jeffrey Sachs iyo weliba Sabella Farisi, gabadha la yidhaahdo ee aad iyo aad arrimaha Bariga Dhexe uga faallooda. Laba qof oo waaweyn ayaa isugu tegey. Maqaalkanuna waxa uu ka dhan yahay Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobo waaweyn ayay soo xiganayaan iyo weliba shirkadaha waaweyn ee markaas dhinaca tiknolojiyadda ee ciidamada Israa'iil garabka ku siinaya weerarada ay Gaza ka geysanayaan. Dhinaca kale, maqaalku qodobadaas marka oo laga soo tago, waxa uu soo bandhigayaa lix qodob oo waaweyn oo maanta Gaza waxa ka taagan iyo qadiyadda faca weyn ee Falastiin wax loogaga qaban karo. Waxaa xusid mudan Professor Jeffrey Sachs inuu asagu yahay nin markaas asal ahaan Jewish ah, laakiin Maraykanka u dhashay. Waa dadka sida weyn ogaga soo horjeeda ayuu hormuud u yahay Israa'iil iyo xukuumaddeeda maanta joogta ee xag jirka ah. Maqaalkan ayaa aad iyo aad ii soo jiitay kadib markii uu aan ku arkay sida loo qoray, qodobada waaweyn oo xiganayo, tusaalaha waaweyn ee maanka iyo mandiqa qofka ka degaya. Haddaba daawadayaal, waa 6da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Qaxwaha inoo soo qaada, aan qaca ka siinay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga. Haddaba aynu, daawadayaal, toos u gudagalno. Waxaan idinka codsanayaa maqaalkan inta aynu dul joogno, haddii Ilaha yidhaahdo, in aad fikirkiina saliimkaa nala wadaagtaan siduu u qoran yahay qodobada uu soo bandhigaya garnaqsiga. Laba qaybood ayaanu u kala dhigaynaa: qeybta hore oo Israa'iil iyo Maraykanka ka dhan iyo qeybta markaas xalku waxa uu ku jiro ay u arkaan labadan shaqsi. Waayahay, Professor Jeffrey Sachs baan ku hadal qabsan doonaa, laakiin gabadhana laftigeeda ma xaqirino oo maqaalka labadooda waa isla wada qoreen. Waayahay, maqaalka ayaa title waxaa loogaga dhigay "Sidee Israa'iil looga joojiyaa gaajada ay reer Gaza ay ku dhigayso", xilli Maraykanku hiil iyo how uu la garab taagan yahay, uuna diyaar u yahay inuu qariyo Maraykanka ah dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza. Loosely translated. Waayahay, waa marka koowaade, waxa uu yiri Israa'iil waxa ay Gaza ka wadaa, waxa uu yidhi, waa xasuuq ba'an oo aan loo kala aaba yeelinin. Xasuuqaasna laba weji ayuu leeyahay. Waa wejiga koowaade, waxa uu yidhi, waa midka markaa dadka gaajada lagu dilayo xaatan cusub, 18-kii bishii Maaj wixii ka dambeeyey ayuu ka hadlaya ee sanadkan 2025-ka. Midka kalena waxa uu yidhi rasaas ayaa loo adeegsanaya. Qodobka saddexaad oo labadaas ka baxsanna waxa uu yidhi burburka baahsan ee Gaza loo geysanaya ee dhulka lala simayo, oo ayada laftigeedu markaas muuqaalka Gaza markaad aragtid argagaxa uu leeyahay. Waayahay, waxa uu yidhi afar, qodobka afraad waxa uu yidhi waxaas aad arkaysaan oo dhan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waxaa la daba jooga dowladda dalka Maraykanka. Mar kastana codkeeda qayaxan ee vetoga ayay diyaar u tahay Israa'iil inay wax walba ku difaacdo. Intaasoo keliya maahan, ayuu yidhi, waxaa dagaalkan ka qayb qaadanaya tacdiyadaha loo geysanayo shacabka reer Falastiin ee barmageedada shirkadaha ugu waaweyn ee techga loo yaqaano amase dhinaca teknolojiyadda ku horumaray, gaar ahaan markay timaado artificial intelligence. Shirkadahu afka ku dhuftay ciiddaas ayay ka badan yihiin sidii tusbax go'ay. Dhowr aynu naqaano caana aan ku siiyo, daawadayaal. Waa marka koowaad, wuxuu yidhi Microsoft iyo weliba Google iyo Amazon ayaa ka mid ah, ayuu yidhi, shirkadaha tech-ga ee waaweyn ee Israa'iil militarigeeda garabka siinaya. Waxa aad daawanaysaa ee maanta Gaza ka dhacaya aad arkaysidna, waxa uu yidhi, waa qarnigii 21aad iyo crime Israa'iil iyo Maraykanku ay geysanayaan si wada jir ah, ayuu yidhi. Dabcan Israa'iil iyo Maraykanku mar walba way iska fogayaan, laakiin halkaa ayuu dhigay. Waayahay, lix, Waxa uu yidhi gaajada shacabka reer Falastiin lagu dilaya ee maalin walba aad arkaysaan waa mid aan la qarin karinin oo markaas marmarsiyo aan loo heli karaynin. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey, ayuu yidhi, Amnesty International, Red Crosska iyo Save the Children iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karinin, balse intaas iga hooya oo waxa aynu ka hadlayno lagu eedaynayo kalarka iskama dhegenina, caddayn ayaynu haynaa, ayuu leeyahay. Organisationadii credibleka ahaa ee dunida loogu kalsoonaa arrimahan marka ay noqoto ayaa arrintan mara ka kacay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, ku dhowaad 300 oo page inay Amnesty International ka diyaarisay, Israa'iilna ay ku eedaysay in ay xasuuq Gaza ka geysanayso. Aan ku soconno. Wuxuu yidhi intaasoo keliya maahan, ayuu yidhi, hay-adda qaxootiga u qaabilsan dalka Norway, the Norwegian Refugee Council loo yaqaano, iyo 100 kale oo organisation oo kala duwan ayaa Israa'iil ugu baaqay sida ugu degdega badan inay u joojiso gaajada hubka ay u, aan idhaahdee, raashinka ay u isticmaalayso hub ahaan oo dadkii gaajada ay u dilayso markay raashinkii ka hayso. Waad aragteen ilmo yar yar ah oo laf iyo maqaarkii isku dhegay, qaracan, dunida oo dhan ay ka dhiidhinayso. Waxa uu yidhi taariikhda lama hayo macaluul noocan oo kale ah oo Bariga Dhexe ka dhacday, abid hore ma dhicinin. Mass starvation Bariga Dhexe abid taariikhda kama dhicin, ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay, mana ahan, ayuu yidhi, waa mana ahan mid dabiiciya, ayuu yidhi. Waayahay, waxau yidhi Israa'iil si markaas safka mar ah ayay dad 2 milyan ah raashinkoodii ay u hor istaagtay oo xabsigaa dusha ka bannaan ku jira. Labadaas milyan, waxa uu yidhi, half milyan ama nus milyuun ayaa ka mid ah, ayuu yidhi, wajahaya catastrophic gaajo oo ah markaas gaajo ba'an wajahaya. Haddana qeyb kale ayuu kasoo reebayaa si uu u tuso hadafkiisu meesha uu yahay, hadafkoodu meeshuu yahay. Waxay yidhaahdeen haddaba 132,000 oo ubad yar yara ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa waxa ay wajahayaan, ayuu yidhi, dhimasho qarka u saaran oo quus jooga, macluulna wajahaya. 132,000 oo da'doodu 5 sano ay ka yar tahay ayaa risk qarka u saaran dhimasho wajahayana acute malnutrition, macaluul meeshii ugu hooseysay. Waa idin soo dhaweynaya. Weli waxaa noo haray qodobada xalka uu arko oo midba midda kale ay ka weyn tahay. Waxa uu yidhi gaajadu is everywhere, meel kasta ayay gaajadu taallaa, oo maanta meel raashin laga heli karaa ma jirto, ayuu leeyahay Gaza. Maqaalkan ereygaas gaajadu meel walba ayay taallaa ay ka jirtaa is in quotation. Waayahay, waxa uu yidhi intaasoo keliya maahan, ayuu yidhi, kuwaas soo dhaqaaqi waaye oo macaluushu ay disho 5ta sano ka yaraya, dadka waaweyn oo jilicsan marka laga soo tago, kuwa awoodda iyo xooggale ee dhalinyarada ee ordi kara, ee geedaadharada ka boodi kara, ee taga goobaha raashinka laga qaybinaya farakutiriska garo. Markii Qaramada Midoobay raashinka ay ka qaybinayeen Gaza, 400 oo station ayaa laga qaybinaya ama xarumood, haatanna saddex iyo afar ayay kusoo aruurtay. Waxa uu yidhi kuwaas awooddana markay halkaa tagaana rasaasta nool baa la yidhahdaa hoobariiska, oo waa idinka arkay maalin walba ayagoo rasaas lagu furayo, mid gaajo loo dilo, mid silic iyo saxariir kale u dhinta, mid rasaas nool lagu furo. Halkaa ayay xaaladda reer Gaza taalla, ayuu yidhi. Intaas annagoo arkayna oo caddayntu horteenna ay taallo, ayuu yidhi, iyo xasuuqa ba'an ayay xubnaha ugu sarreeya ee markaas Maraykanka u fadhiya golaha, u fadhiya Qaramada Midoobay, waxa ay la daba joogaan Israa'iil inay beeniyaan waxa dunidu ay arkayso iyo dembiyada ay gelayaan ee bareerka cad ee loo jeeda, ayuu yidhi. Waayahay, fanoole faro kama qodna haddaa maqli jirto, waa tan oo kale. Waxa uu yidhi sanadkii tegay 2024-ka, markii sanadkii tegay 24-ka ayuu Maraykanku keligiis codka veto u isticmaalay, ayuu yidhi, oo markaa hor istaagay in Falastiin lagu daro xubin ay noqoto kursi ay ku yeelato Qaramada Midoobay. Isagaa hor istaagay, ayuu yidhi. Haatanna intaas waaba kasii daray ee fiisihii dalkugalka ayuu u diiday Maxamuud Cabbaas iyo mas-uuliyiinta kale ee Falastiin ee bishaan haatan aan ku jirno 22-keeda golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay doonaya inay tagaan halkaas oo dadkii ugu dowladihii ugu faraha badnaa ay kaga dhawaaqi doonaan in Falastiin la ictiraafo, loona baahan yahay Madaxweyne Maxamuud Cabbaas Oo caalamku u aqoonsan yahay inuu asagu yahay madaxweynaha rasmiga, ayuu yidhi. Arrintaasuna waxa ay tahay, ayuu yidhi, arrin markaas gef iyo gardarro ku ah shuruucda caalamiga oo la dhigtay. Marka Maraykanku sharci caalamiga waardiinaya ma jirto, ayuu leeyahay. Markii xaaladdu ay Israa'iil timaado, wax walboo la dhigtay waa jebinaya. Waayahay, waan soo dhaweynaya, daawadayaal. Haddaba arrinta aan daaha ka qaada, ayuu yidhi, waxba yaan idin dawakhin hee. Arrinta aan daaha ka qaado, dunida inteeda ugu faraha badan waxa ay la jirtaa, ayuu yidhi, lana safan tahay Falastiin. Tusaale lasii baynu leenahay. Haddaba waxa uu yidhi, Decembertii lasoo dhaafay ee sanadkii tegay 2024-kii, 172 wadan oo u dhiganta 90% dadka dunida oo dhan ku nool ayaa u codeeyey Falastiin inay xaq iyo xuquuq u leedahay self determination, gobonnimo iyo madax banaani in la gaarsiiyo. Xubintaan kugu celiyay, daawada, just in case ay ku hareer madhay ama deg degaan u hadlayo. Arrinta aan daha ka qaadna, ayuu yidhi, dunida dadka ugu faraha badano waxa ay la safan yihiin, taageersan yihiin, ayuu yidhi, Falastiin. Haddii aan tusaale ku siiyo, bishii sanadkii tegay gabagabadiisii, bishii December sanadkii tegay 2024-ka, 172 wadan oo u dhiganta 90% bulshada dunida ku nool oo dhan, yani dowladihii matalaya oo la jeeda, ayaa Falastiin u codaysay in ay markaas la gaarsiiyo gobonnimo iyo madax bannaani in la gaarsiiyo oo sharaf ay ku noolaadaan. Intaasoo dhan waxaan kugu soo sheegaya, ayuu yidhi, tillaabooyin la qaadi kara ayaa jira oo ah qadiyadda Falastiin markaas loogu wanqali karo. Ila meeraysa looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Tillaabooyinkan haddii la qaado, Israa'iil way joojinaysaa waxay Qaza ka wada, Maraykankuna meel buu fadhiisanaya. Loosely translated again. Waayahay, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago lixda qodob ee waaweyn uu soo bandhigay. Fadlan nala wadaaga ilaa iyo haatan intaas aynu soo dulmarnay ee gundhiga foundationka ama gundhiga u ahaa doodiisa iyo lixda qodob ee soo socda sidaad u aragtaan iyo weliba meeshaad naga daawanaysaan. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xiriirin, daawada, aan kugu dhiirigeliyo inaad rukumataan, gaar ahaana gambaleelka aad furataan, si mar kastoo aan muuqaal soo gelino halkan qofka ugu horeeya oo hela adigu aad u noqotid, haddii Rabbigay keliya raalli ka noqdo. Qadar yar ah oo adeega bulshada kaaliska arag.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo ogolaada inaan kaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah. Practical steps oo la qaadi karo oo wax ku ool ah ayaan idinla wadaagaya, ayuu yidhi. Waa marka ugu horreysay waxaan bogaadinayaa, ayuu yidhi, dowladda dalka Turkiga tillaabada ay qaaday ee ku dayashada mudan iyo geesinimada ay markaas Israa'iil ay cawda ugugu jartay wax allaaliya wixii dhaqaalaha ka dhexeeyey, oo ay ka mid tahay markaas isticmaalka hawada hadday ka mid ahaan lahayd iyo maaragtay shippingka maraakiibta iyo gaadiidka badda ee dunida isaga gooshaya. Go'aankaas Turkiga uu qaatay ayuu aad iyo aad ammaan oola dhacaya. Waxa uuna sheegay Turkigu in ay ku saxsan yihiin go'aanka ay qaateen. Waxa uuna yidhi arrintan waxay gundhig noqon kartaa mass starvationka ama gaajada lagu dilaya shacabka reer Falastiin in wax loogaga qabto oo Israa'iil ay joojiso haddii lagu dayday. Ogow, waxaa soo socda qodobo kale. Isla mar ahaantaasna waxa ay sababi kartaa, ayuu yidhi, in Falastiin markaa Qaramada Midoobay xubin ay ka noqoto, ayna noqoto wadankii 194aad. Haatan 193 weeye, 194aad Falastiin ay noqoto ayay arrintaanu ay horseedi kartaa. Xubinta markay halkaa ka noqotana, markaas xuduudada Falastiin la xadido ayagoo lagu jaangoynayo bishii Juun 4-teedii 1967-dii, dagaalkii 6da cisho markuu dhammaaday. Waana in Turkiga uu qeyb ka noqdaa wada xaajoodka oo ay ku dhex jiraan, ayuu yiri. Oo wuxuu u arkaa Erdogan nin ilkale oo wax kala goyn kara ayuu u arkaa. Waa in lagu soo daraa, ayuu yidhi. Bal waxa uu yidhi waa inuu hogaamiyaa Turkigu. Waayahay, qodobka labaad dhegeyso, kan shanaad iyo kan lixaadna adaaba yaabi doona haddii Rabbigeena gaarsiiyo. Qodobka labaad waxa uu yidhi Dhammaan wadamada Qaramada Midoobay ka tirsan, 193-dii weeyaane, oo aan weli ictiraafinin Falastiin, 22-ka bishan waa inay ku dhawaaqaan without exception. Hal mid oo baaqi noqon karaa ma jiro. Farta taaga, Falastiin maa ictiraafsanaa la yidhahdo. I can tell you, Jarmalka, dowladda la yidhaahdo Talyaaniga, Hungary iyo weliba wadan kale iga maqan, wadamadaas inaysan ictiraafi dooninin. Wadamo inkastoosan Jarmalka bidixda midigta fog uusan u janjeerin hadda, aanu la socono siyaasadoodii sida la isugu dhafan yahay, laakiin labada kalean xusay, Hungary iyo Talyaaniga, labadaasuba bidixda midigta fog ayay u janjeeraan. Lagamana yaabo inay ku dhawaaqaan. Xeer iyo fandhaal hadday kala dhacaan oo meel ay ka qaban waayeen in la arko waa gooni, laakiin rajo lagama qabo. Kulligood waa inay ictiraafaan without exception, ayuu yidhi. Ilaa iyo haatan, ayuu yidhi, Qaramada Midoobay wadamada ku dhawaaqay inay Falastiin ictiraafsan yihiin waa 147 wadan, ayuu yidhi. 147 wadan, in badan oo ka midana dhabaha ayay kusoo jiraan. Bishaan aynu ku jirno arrintaanu ka hadlaynay weeye. Waxa uuna yidhi waa in iyada oo aan loo joojinin Maraykanka in uu arrintan ka hortegayo oo wadamadaas uu shukaansanayo, uu leeyahay arrintan ha samaynina, waa in cawda loo jaraa, buu yidhi, aanan la dhegaysanin. Laakiin arrin ayuu soo wadaa ku saabsan Maraykanka waan isleeyahay daawadayaasheena in badan oo ka mida in la xasuusiyo waa daruuri. Qaaraan ogeyna waa laga yaabaa inay jiraan, in fara badanna way og tahay, laakiin xiise gaara ayay leedaha oo imaanaynaa. Tilaabada saddexaad oo kale la qaadi kara, wuxuu yidhi, waxba yaanan hadal kugu daalinine, dhammaan wadamada Muslimiinta ee markaas saxiixay Abraham Accord waxa loo bixiyey, oo ahaa sida xogta aynu ku hayno uuna sheegay hogaamiyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil, horeyna u ahaan jiray markaas taliyihii ciidamada badda ee Israa'iil, Ayman Aylon, Abraham Accord waxa uu ku tilmaamay in Falastiin la hareer maro oo iyadoo Falastiin lala tashanin markaas xiriir toosa wadamada Carbeed lala samaysto, magaca Falastiinna halkaa lagu tirtiro. Waxa uuna yidhi waana sababta weerarka ay Xamaas ay u qaadeen, his word is not mine, ay u qaadeen markaas weerarka. Waxba yaana warka ugu daalin. Wuxuu yidhi Abraham Accord wadamada saxiixay ay ka mid tahay Baxrayn iyo Baxrayn, Morocco, Sudan iyo Imaaraadku sida ugu degdega badan cawda ha ugu jiraan, hana ka noqdaan arrintaas, ayuu yidhi, inta Gaza laga qaadayo haysashada tacdiyadda iyo dhibaatada loo geysanayo, Falastiinna Qaramada Midoobay xubin ay ka noqonayso. Shuruuddaasa ku xiraan hadday u daqranayaan shacabka reer Falastiin, tilaabadaa shariifka ha qaataan. Turkiguna waa ammaanan yahay. Qodobka afraad muxuu yidhi? Waa mid weyn oo culays iyo miisaan leh ee daawadayaal iga guddooma. Waayahay, qodobka afraad waxa uu yidhi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sida oo kale waxa uu yidhi arrinta daruuriga ee loo baahan yahay ee in Israa'iil la dhadhansiiyo ay daruuri tahay, waxa uu yidhi waa in laga saaraa golaha ammaanka ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, golaha ammaanka maaha, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay xubinnimadeeda waa in cawda loo jaraa oo caalamku inuusan ogolaanayn la tusaa waxa ay samaynayso in raalli laga yahay. Arrintaanuna hore ayay u dhacday si loo joojiye, ayuu yidhi, dhiigga ay daadinayaan habeen iyo maalin. Arrintaanuna hore ayay u dhacday oo waxa ay u dhacday ku dhacday, ayuu yidhi, gumaystihii caddaa ee South Africa ayaa sidaan oo kale lagu sameeyey apartheidka ahayd. Today is the day ayagana cawda loo jari lahaa, cashar taariikhda galana loo dhigi lahaa, caalamkuna uu meel uga soo jeensan lahaa. Qodob kale oo weyn ayuu soo qaadanayaa, laakiin qodobkaas waxaa ka horeeya, daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaa istirahdee tanna ama Maraykanku isbaara iyo votekii vetodoodii u dhigtaa. Waa arrintaan lahaa, waa idin xasuusinayaa. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey awood veto Maraykanku kuma laha. Warkaas ma ku deeqay? Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey awoodda veto Maraykanku kuma laha. Meesha uu ku leeyahay waa Security Councilka weeyaan ama golaha ammaanka ayuu ku leeyahay veto. Halkan veto kuma lahan. Barqadii baa lagu durdurinayaa oo intaasoo wadan ayaa ka qayb qaadanaya. Marka asagoo awooduu ku hor istaaga ma lahan. Sidaas awgeed waxa uu yidhi Israa'iil Qaramada Midoobey, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, xubnadeeda suspend ha la geliyo.
Waayahay, qodobka shanaad waxa uu yidhi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sida ugu degdega badan, waxa uu yidhi, waa inay u diraan Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba Qazaba, inay u diraan ciidamo nabad ilaalin, inay u diraan ciidamahe nabad ilaalin inay u diraan. Walaa Maraykanka laga haybaysanayn, walaa Israa'iil, send them, halkaa ha loo diro. Laakiin waxa uu yidhi mandatekaas waxaa iska leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Security Councilka ayaa mandatekaas iska leh, ayuu yidhi, oo ayaga ayaa diri karo. Halkaas haddaysan soo marinin, nidaamka iyo sharciga caalamiga ah ma ogolaanayo. Shakina yuu kaa gelin, ayuu yidhi, Maraykanku inuu isbaaradiisii vetoga uu dhigayo miiska. Halkaa markay marayso Security Councilka la yimaado, dabinkaasaa u yaalla, rigoorana ma cafiyo markay Israa'iil timaado. Mar kale daawadeena idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo ku mahadsantihiin daawashadeena. Waa hagaag. Waxa uu yidhi Maraykanku inuu veto u dhiganayo ciidamadaas shakiyuusan kaa gelin. You see, markaad sharciga taqaanid ood garanaysid waxa aad ka hadlaysid, macnahan oo kale ayay leedahay. Laakiin waxaa jira, ayuu yidhi, dhaba kale oo la maro, there's alternative, dariiq kale ayaa jira oo la maro oo lagu gaari karo in ciidan la geeyo Daanta Galbeed si loo badbaadiyo shacabka reer Falastiin barakicinta iyo boobka lagu hayo maalin walba aad aragteen, iyo kuwa reer Gaza. Ciidamo nabad ilaalin in la geeyo dhaba kaloo loo mara ayaa jira under the United for Peace Mechanism, nidaamka la yidhaahdo dalada midowga nabadgelyada. Dhabahaasaa loo maraya, ayuu yidhi. Su-aal baanu isweydiini karnaa: arrintanoo kale horey ma u dhacday? Ma u dhacday? Jawaabtu waxay tahay yes, way dhacday. Sidaas meeshay ka dhacdayna la wadaagi doonaa. Sidaas awgeed ayay daruuri u tahay, ayuu yidhi, in markaa dhabahaas kala la maro. Dhabahaasna waxa uu ku tilmaamay 1956dii taariikhdu markay ahayd ayay golaha Qaramada Midoobay ciidamo ay u direen, ciidamadaas oo sidaan wada garanay loo yaqaano UN Emergency Forces, ayay gudaha dalka Masar ay geeyeen si loogaga hortago markaas duulaankii ama invasionka waxa afka qalaad lagu yiraahdo ee ay markaas soo qaadayeen Israa'iil, Faransiiska iyo Ingiriiska. You can read this sheekadan Suez Canalka iyo wixii dhacay da akhriday, waa sheeko maskaxda ku weyneynaysa. Haddaan waqti helno, insha Allahu tacaala, maalin baynu qac ka siin doonaa, laakiin is a fascinated story. Waxba yaana warkugu daalana, daawadayaal. Wuxa uu yidhi ciidamadaas ayaa loo diri karaa, ayuu yidhi. Hore ayayna u dhacday oo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay waa wax ay yaqaanaan, ayuu yidhi, oo sharcigu uu qorayo sida loogaga hortagay in Masar markaa la qabsado, lagu duulo, Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil ay ku duulaan oo kale ayaa loogaga hortegaya, ayuu yidhi. Ciidamadaasna Daanta Galbeed iyo waxaa la geynaya, ayuu yidhi, Gaza. Yaan cidna loo joojinin, sharciga ayaad haysataa, lagumana hor istaagi karo. Lixdaas qodob iyo qodob kale ayuu soo bandhigay, laakiin waxaan isleeyahay qodobka kale inta kalean dul marnay ayaa kaafinaysa. Maqaalkan, daawadayaal, waxaynu kasoo xiganay, haddaan nahay bahda Brit Somali TV, Aljazeera. Waxaana qoray Jeffrey Sachs iyo weliba Sibella Farisi, gabadha la yiraahdo ee aan u malaynaya inay u dhalatay dalka Turkiga. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Mar kale aan kuu mahad celiya, daawadayaal. Xogtaas muhiimka ayaan jeclaystay inaan idinla wadaagno xilligan si ay dadkeenu ay u noqdaan up to date iyo dunida waxa ka dhacaya. Oo daawada xusuusnow, qaraxa iyo dhiigga daadanaya maahane, arrimo kale oo waaweyn ayaa socda dunida oo isbeddel lagu doonayo. Rajada laga qabo in qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin laga miro dhaliyo, markii aad indhaha Israa'iil iyo Maraykanka aad ku eegtid iyo qaxayn kale oo xulafadooda ah, meeshii ugu liidatay bay maraysaa. Indhaha caalamka markaad ku eegtid na meeshii maanta ugu habboonayd ayay maraysaa. 22-ka bishan ayaa loo balansan yahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, inkastoo wararka qaarkood ay sida uu sheegay xubin hore uga tirsanaan jirtay sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Larry Johnson, ayaa sheegay in xog uu asagu uu helay oo hoose in Maraykanka, maadaama fiisihii u diiday Maxamuud Cabbaas iyo xertiisa, in Geneva loo geyn doono shirkan uu Geneva ka dhici doono, halkaasna Geneva ay ku khasban tahay in ay fiisaha guarantee u siiso oo ay markaa yimaadaan. Aad baan kugu mahad celinayaa. I hope you up to date inaad tahay arrintan marka la eego. Waxaan ogahay qadiyadda Falastiin inaad aad iyo aad idinku weyn tahay. Guul iyo gobonimo, nabadgelyo.